Xasidka waa la yaabay, kulligoodba waa la yaabay. Afkay ka nool yihiin sidii xasna oo duqowday. Daqaday taagan yihiin, qori dabbay sitaane. Dhegtaana uma dhigno, hadalkaana uma furno. Qalinka yaa i siiyey? Buugaana yaa i siiyey? Bilada yaa i siiyey? Xasidkaygoo daawanayo wiilkii reer Madi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, soo dhawaada YouTube channelka aad daawanaysaan waa Muniir Official. Guys, ka raali naqda kala maqnaanshaha maalmahan aan kala maqnay. Inta aanan u gelin mawduuca maanta aa idiin wado, sida ballanta ahayd, hal mawduuco ku banaanka ee waxa aan ka hadlayna inaan idiin sheego. Waxaa guursaday aa inta uga hambalyeena saaxiibkay, marna walaalkay, anoonan u fiirinaynin jinsiyad iyo meeshuu kasoo jeeda iyo meeshaa kasoo jeedo, walaalkay Yaasiin Muudey Cabdalla Moses. Waa yar saaxiiba aan nahay, banooni aan isla ciyaari jirnay, dhanka daafaca nooga ciyaari jiray oo xishood badnaa aa guursaday. Marka mawduuca taasna ka mid ma ahan. Wuxuuse dhaamaa dad badan oo ilaa hadda laga sugayo inay guursadaan. Ma ogi cimriga ma loo ballan qaaday. Waraada meeshaas oo cirid weynaanine, guursada nimanyow. Baad hadduu micnaha haddaa guursatid wax badanaa ka faa'iiday, dabcigaagaa isbedelaya, dhaqankaagaa isbedelaya, waxyaabo xunxun aa samaysid aa ka dhowr soonaanay. Marka calaa ayati xaal, guurka waa nasteexo, waana sunno, ogaada. Marka tartiibkiina. Marka mawduuceena aan usoo laaban, mawduuceena maanta waxaa waaye: dhalinyaradan maxaa ka qaldan? Dhalinyaradan maxaa ka qaldan? Micnaheeda ma ahan inaan ani wax u saxayo oo macallin ahay, laakiin qof walba fikradiisa uu leeyahay oo fikradiisa xor ay u tahay. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo soo baxay oo inta hab ugu badnaadaan Muqdisho inay joogaan iyo Jigjigana waa laga helaa, ku luuqeeya raabka noocyadiisa kala duwan, hip hopka, walow hadda said ay usoo bateen afrobeatka. Waxaa jirta marka dhalinyaro badan arrimahaas ku shaqeeya oo heesahaas qaada. Bal hal iyo laba inaan dhahnaa rabnaa. Horta waa ku faraxsannahay in la helo dhalinyaro talent leh oo si fiican u heeseysa, ay ka mid yahay Sharma Boy, Suldaan Safi, way badan yihiin, King Zola, Usman Demon, way badan yihiin, way badan yihiin, Libato. Marka hal iyo laba video ka soo qaadan doonaa tayo ahaantooda ah inaan idin tuso rabo. Dad badanaa dhihi doona kuwaas maxay fanka og yihiin, maxay sheegayaan, wax micno lam ku heesaan, murti male. Adeer macaan, marka aad shaqo ku jirtid, shaqada nuuca rabta ha ku ahaato, inta ugu badan dhalinyara iska nahay. Markaa caweysiinka habeenadii qaadanayn oo kaleeto oo abaashaalaysiin, dadka aad dhegaysataan, Rayvanny, Diamond, way badan yihiin, Alikiba, Burna Boy, Davido, waxaas dhan wax micno leh ay ku heesaan male. Keliya waxa ay kaa gadaan waa melody oo laxanka ah iyo music waali ah oo saaran. Maanta waa la helay qof muusigiisa uu fiican yahay uu Soomaali ah. Way badan yihiin weliba, hal iyo laba aanan gooni ugu qaadaynin, inkastoo ugu cadcad yahay dhanka afrobeatka Xamaada. Marka dhalinyaradan waxba ha dhihin waxba kuma haysaan murti ah. Kuwa aad dhegaysatid oo ama xalfad ama aroos aa ku ciyaartid, ku boodboodidba, oo miirka xataa uu kaa taga sometimes, ama TikTok aad dhex taagan tahay, iyagaba murti maaha. Ee bandhisha boodha boodha iyo ee funika funuah iyo waxaas wax micno ay leeyihiin male. Kuwaanaaba haddii micno ahaan la fiiriyo dhaamo oo Soomaaliga ah aa fahmay. Marka hal iyo laba iyo saddex idinka tusaa King Zola iyo Usman Demon oo kale. Markaa soo qaadano heestaana idinka tusaa.
Ayartaasi soo dheele, dhaxda soo dhuugso, dhaqsi soo dheelmo, dhuuma soo dheele, Banaadir beat bay kashide.
Haya haya.
Iftiin beat bay kashide.
Haya haya.
Sankade aan wada dheelne, baby soo boodboodle. Sankade aan wada dheelne, baby soo bood.
Baby shopping eh.
Yarta yarta waa la lahaya, yarta yarta.
Shiixada.
Yarta yarta waa leesaya, yarta yarta.
Baby shopping eh.
Yarta yarta waa.
Yeah, heestan waa hees coverkeeda ay kasoo sameeyeen Diamond, like sida ay u saareen iyo laxanka sida ay ula heestaan iyo erayadoodaba waa level kale. Sidoo kale waxaa jira Suldaan Saafiyar la dhahaayo oo isigana aad iyo aad u shidan oo Yackoona la soo heesay. Isigana sidoo kale codkiisa sida afrobeatka uu dhuuntiisa ula qabsanayso kale uu ku shidan yahay. Waxaa kaloo jiro gabar la dhaho Nini. Nini ma Nini, Nini, what is that? Nini.
You need to shut the fuck up.
Gabar la dhaho Nini oo iyadana King Zola hees la soo qaatay, i ma dhila iyada ila arka.
ND waatan kale arag KC korkaaga ka filo.
Falling up,
There.
Coming up, tell me that, see I miss you.
Touch me there.
I'm in love, tell me that, yeah, Nina babe.
Konkolamina madena, konkalenana maburina. Sorry, thank you. Yeah, iyagana waa kuwa, waa iyagana team kale oo level kale ah. Sidoo kale waxaa jiro Suldaan Saafi, Sharma Boy iyo Suldaan Saafi, Sharma Boy iyo Suldaan Saafi iyagane. Sidoo kale Sharma Boy iyo King Arash. Sidoo kale Sharma Boy iyo Cumar Jaaja, Sharma Boy iyo yar kaleeto la dhaho Suldaan, isagana magaciisa iyaga dhan waa level kale. Sharma Boy iyo Suldaan Saafi hal mar iyadana idin tuso.
Kala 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 baby, kan naga buri, kali ii imaa. Qofka kaagaan jecle, ikolkooli, kashana isa. Kale kana iga dhaafe, come on kiss me, ani ilaa difaac.
Yeah, waa kaas adiga warigii dhammaantiis. Dhalinyarada waa kuwaas. Marka dhalinyaradan waxay leeyihiin horta marka runta laga hadlo ama dadaalkooda hadduusan iyaga reebin, inkastoo aan iska ognahay qof maanta dalka iskaga jooga dalka shaqo ama aanan ka shaqaynin. Kuwa shaqeeya horta waa iyaga fursad ay haystaan, kuwa aan shaqaynin oo kale ka hadlaa oo iska adag tahay duruufta. $2, $3 sida ay kugu soo galaysana ay tahay si waali ah ama inaad tuug tahay oo dadka dhexaysid moogi. Laakiin haddaadan shaqaynin horta noloshu way iska adag tahay. Laakiin nin ragaa tahay, nin rag si u dabaashiisa yaqaan. Markii taas laga soo tago, waxay leeyihiin mustaqbal aad iyo aad u fiican, mustaqbalkooda aad iyo aad ugu ifa markii la dhaho dhanka muusiga ay sameynayaan. Laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo madmadow ah oo ku jiro. Waxyaabahaas madmadowga ahna waa wax adi minus kugu ah markii runta toos loo taabto. Inaad taagan tahay xaflad walba oo xalfad walba aad joogtid waa wax iidan iska xanuun badan. Micnaheeda ma ahan inaad dadkaaga aayeystid markii xalfad kugu casumaan, laakiin waxa aa ka wada waxay tahay xalfad walba waa tagi kartaa, laakiin muuqaal walba oo YouTube-ka lagaa soo dhigo oo YouTube-ka laga arko keliya inuu xalfad ahaado ma aha. Reasonka kaleeto oo adag oo jira waxaa yahay koobiga. Fiiri, markay hees keligaa maskaxda aa ka samaysanaysa, annaga dhan Afrobeat waa samaysanaa, anigana idinla hadlayo waa samaystaa, iyaga heesaa way samaystaan, ani iyagaa la hadlaa. Marka waxaan idin leeyahay, marka aad samaysanaysid wax aanan horay loo arkin oo adi aa abuuraysid waa easy, waa ognahay. Laakiin nin islaameed wax uu sameeyey inaad raacdid oo erey aad saartid, ku celisid, ku celisid, taasaa ka dhibaato badan. Marka juhdiga kaaga baxaayo hees islaameed inaad Soomaali ka dhigtid, erayo Soomaali saartid, ku daashid, waxaa kaaga fiican inaad laxan adiga baratid, laxan samaysatid, juhdi aad ku bixisid. Midda kale, waxaa jirta meelaha lagu caweeyo habeenadii dhalinyarada isaga baashaalaan, inaad har iyo habeen joogtid ama aad ka heesid ama aadan ka heesinba, labadaba muhiim ma ah. Ama ka hees ama haba ka heesinoo baashaal umaa, waa isku mid. In meelaha habeenkii lagu caweeyo aad joogto. Midda kale, in wax walba ay team kaa noqdaan oo maanta dhan dhalinyaro aad ku dhex jirtid oo naftaada aadan waqti siinin, sababtoo ah naftaada waxay u baahan tahay waqti, jirkaaga wuxuu u baahan yahay waqti uu nasto, wuxuu u baahan yahay qurxin oo ah inaad gym geysid, inaa adiga labisatid, adi inaa waqti isgelisid. Inta dhalinyarada la socodkooda uu waqti kaa cuni lahaa. Iyadana waa talada ugu fiican aan ku siin lahaa. Muusiga dhankiisa marka aa usoo laabto, fursad weyn aa haysataan, fursad weyn aa haysataan. Anigana idinla hadlaya hadda fursad aanan haysanin aa haysataan, sababtoo ah meesha aad jooga ma laga helabo wax African music samayn kara, nuucu raba ha aado African music. May hees Chinese eh majaluyon jam juyu.
You need to shut the fuck up.
Wax dhahaylay samee yaqaanaan, macnaha indho yar ee adiga muusiga Asiyaanka, xitaa kan Hindida haddaa qaadan laheed oo kale, isigane waa iska naqaanaa, soo maaha? Fursadda aa haysatiinna waxa ay tahay inaad wax soo saar fiican yeelataan. Weliba waxaa ugu cadcad dhalinyarada maanta ninka ay leeyihiin Sharma Boy waa nin aad iyo aad u fiican talent ahaan, heesihiisana isdaba joog ay yihiin. Adeer macaan, ani ninaa aqaanaa jirto, saaxiibkay ah Liil Baliil, sidaadoo kale waay, wixiisa wuu samaystaa, wax badan wuu haayaa. Laakiin adiga iyo Liil Baliil farqiga idiin dhexeeya waxay yihiin, Liil Baliil waxa ma iska soo wada daaya, ma iska soo daba wada daaya, fag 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 ma soo siiyo. Mid walba wuu qabtaa, waqtigeedu siiyaa, muusig istaahilo saaraa, kadibna video istaahila oo usoo duubaa. Meesha adiga aad ka samaynaysid degdeg, waxaa laga yaabaa bishan gudaheeda saddex hees keligiis inuu soo daayo. Waali soo maahan? Marka ha isku ciyaartan, soo maahan? Marka saaxiibkay Sharma, adigana intaas ku dhihi lahaa in heesahaaga aad waqti siisid. Adi ma u baahnid maku inaa ku dhaho, ma u baahnid koobiga, iska dhaaf, saa iska dhaaf. Waxaa taa qof wax samaysan kara, qof laxamo kala duwan, hal hees Oo waxaa arkaya saddex laxan, laba laxan, afar laxan kala duwan ku jirto uu isi qaaday. Waa isla halka hees, ma lagu faraayo, laakiin waxaaga waqti geli, waxaaga waqti geli, muuqaalna ha yeeshaan. Muuqaalka marka ay yeeshtaanne, muuqaal ha ku soo baxaan, kadibna wixii baashaal, wixii xaflad ah, muuqaalkaaga markuu soo baxo, hal kow muuqaalkaaga marka heesta la arko kadib, meelaha aa rabtid, xalfadaha aa rabtid, meelaha caweyska la aad hadaa. Marka tala ahaan, talo walaal intaasaa idin siin lahaa. Mana ahan fikraddiin inaa kasoo horjeedo, waa idin taageersanahay. Marka good job aa idin leeyahay. Dhegna ha u dhigina dadka dhahaya burti ma ahan, saan ma ahan, saan ma ahan. Iyagaba waxay dhegaystaan Burna Boy iyo Davido. Marka Davido iyo Burna Boy gabayga ee akhrihayaan aa aragna bal oo wiilasheena laga waayo. Marka guys, waa ku mahadsantiin daawashada videoga aad daawanaysaan dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay peace.